إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
Madarasada Annajaaxe lagu barto Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabad u qabatay toddoba arday oo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka xifdintiisa iyo qiraa'adiisaba. Munaasabadan oo ka dhacday masjidka Alraxma ee xaafadda Riiga Bukhleya ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin iyo macallimiinta ardaydaasi. Maamulaha madarasada, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali, ayaa faahfaahin ka bixiyey ardaydan dhammaysatay madarasada iyo ijaasadan la guddoonsiinayaba.
Maanta halkan waxaynu ku bixin doonaa ijaazo, waxaynuna siin doonaa, haddii Alla ka dhigo, toddoba arday ayaynu siin doonaa. Ijaazadu macnaheeduna waxa weeye, ijaaza ama shahaada labadaba waa la odhan karaa. Ijaazadu macnaheedu waxa weeye waa fasax. Hadaad maqasho hebelyaala waxaa la siinaya ijaazo la siinaya, waxa weeye waxaa loo siinaya baa loo fasaxay. Waxaa la leeyahay mar haddii ijaazo la siiyey, fasax buu haystaa wey. Ijaazaduna waxaa la yidhaha sanad baa la yidhahdaa. Wuxuu taxan yahay ilaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam, can Jibriil can Rabbi alciza. Ardaygana siinaya anigu ayuu tirsanayaa ilaa nebiga laga gaadhiyo. Markaa waa 30 weeye raqamkeedu. Ijaazaduna ama sanadkuna mar kasta uu kooban yahay waxaa la yidhahdaa caali baa la yidhahdaa. Caali maxaa? Caali macnaheedu waxa weeye waa shahaado sare, waa ijaazo sare weeye macnaheedu waa sidaas. Marka waa anigu waxaan ahay 29 baan ku gaadhayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, yararkuna waxay ku gaadhi doonaan 30. Marka alxamdulilah, Ilaah baa mahaddaa iska leh. Ardadaas aynu siin doonaa. Ilaahay ha ku anfaco iyaka iyo waalidkoodba iyo dhammaanteenba.
Xubno isugu jiray macallimiin, ardaydii hore uga baxday madarasadan iyo weliba waalidiinta oo halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay ardaydan dhammaysatay Qur-aanka Kariimka, iyagoona u mahadnaqay maamulka madarasada oo ay sheegeen inuu dadaal badan geliyey ardaydan.
Waxaa farxad noo ah haddaanu nahay macallimiinta Qur'aanka Kariimka, gaar ahaanna macallimiinta Raabidatu Itqaan ka socota oo aan guddoomiyahooda ahay iyo macallimiinta kale iyo wehelisa, waxaa farxad noo ah gaara inaannu saaka halkan farxadda kala qayb qaadanno ardayda iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda halkan ugu qabanaya xafladda. Waxaa kale oo farxad noo ah, wax lagu farxa ah, ardaydan quruxda badan leh ee sharafta badan leh ee qaarkood Qur-aanka akhriyayeen inay saa wada yihiin ayay caddaynaysaa. Kii u horreeyey maadaama saa u akhriyey oo macallinka marka hore iyo macallimiinta markaa saacidaysa, aad iyo aad ayaan markaa ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala midhaha uu soo saarayna aakhiriya adduunbaa kuwiina anfaca inuu ka yeelo, isaga anfaca, waalidka anfaca, ummadda muslimiinta anfaca, aan shaydaan duufsan ee sugnaaday inuu Ilaahay ka yeelayn waa uga baryaynaa.
Madrasada Najaax ama markiska Najaax, Ilaahay ha ka dhigo kii lagu najaaxo ee waxa weeye khayr badan lagala kulmo. Ijaasadu waxa weeye waa sanad lagala kulmayo qofkanu cidda Qur-aankan kala kulmay daliilu ah, taasuna waa muhim.
Waxaanaan uga markhaati kacaynaa inay yihiin arday loo quudho oo la siiyo ijaaso. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Ardayda dhammaystay Qur-aanka in Alla barakeeyo oo uu ku anfaco cilmiga iyo Qur-aanka ay barteen.
Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay u suurtogeliya ardaydaas inay Qur-aankaa dhammaysto. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta macaamada ugu horreeyo Sheekh Macalin Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Ilaahay khayr ha siiyo. Ardaydaa uu ku dadaalay, juhdi badan iyo dadaal badan iyo fikir badan buu geliyey.
Ardaydana mid baan odhanaya: maanta mas-uuliyad weyn baa qaadeen. Mas-uuliyadda aa qaadeen, Ilaahay subxaana wa tacala ha idinku aso, ha idinka dhigo kuwo dalkooda iyo dadkoodaba ku anfaca.
Macalinka waxaan leenahay Allah ha barakeeyo, iyo tiimka la shaqaynayaba Allah ha barakeeyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo ijaasooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.